Duqa ama maayarka magaalada qadiimiga Liverpool ee dalka UK, Richard Camp, oo isagu hore ugu ololeynayey sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya, ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono islamarkaana geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doono sidii Somaliland uu aqoonsi dunida uga raadin lahaa, islamarkaana ay Somaliland dunida uga heli lahayd. Magaaladan uu meeyarka ka yahay ee Liverpool waa meelaha ugu badan ee laga taageero qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku badan yihiin dadka reer Somaliland. Tan iyo markii ay xukuumadda cusub talada dalka la wareegtay uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, waxaa sii socday geedi socodkii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo hore ay u bilaabeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo mid waliba uu meel dhigay. Waxaana si weyn looga dareemayaa caalamka, iyadoo wargeysyada dunidu ay si weyn uga faaloonayaan Maraykanka oo isagu diiradda ku haya bugcadda Somaliland oo ah meel istaraatiijiya, islamarkaana la wado in si weyn loo aqoonsado. Waxayna taasi in badan ka cadhaysiisay xukuumadda Soomaaliya, taasoo hadda wadda qorshe ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse oo yimaada Laascaanood si muran loo geliyo, islamarkaana halkaasi mushkilada ay uga dhacaan. Balse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu gacanna ku ilaalinaysa amniga, gacanna ku raadinaysa aqoonsiga. Waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in arrintaasi si weyn ay uga jawaabi doonaan, wixii halkaasi ka dhacana dhibaatadeeda iyo cawaaqibka ay qaadan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa, iyadoo Somaliland wakhtigan ay iyadu hogaanka u qabatay dhinaca nabadda iyo doorashooyinka Geeska Afrika. Waxayna taasi noqotay mid lagu majiirtay oo si weyn indhaha caalamka u soo hayaan. Waxayna Somaliland dadaal dheer ugu jirtaa sidii loo aqoonsan lahaa, iyadoo guud ahaan Somaliland laga dareemayo diyaargarowga 18-ka Mey oo ah 1991-kii markii Somaliland ay dib xorriyaddeedii ugala soo noqotay midowgii ay Somaliland hore ugu hingooday 60-kii ay la yeelatay Soomaaliya. Waana sababaha inta badan caalamku ay indhaha ugu qabtaan marka ay arkaan xafladaha heerka caalamiya ee reer Somaliland meel walba ay dunida ka joogaan ugu dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey oo maanta oo ku beegan bisha soo socota, islamarkaana noqonaysa dabaaldeggii ugu horreeyey oo la kowsado xukuumadda cusub ee garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.